Munaasabadani oo ahayd mid meeqaamkeedu sarreeyo, islamarkaana ka qabsoontay hoteelka Barwaaqo ee magaalada Berbera, ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba haldoorka iyo aqoon-yahanka dhallinyarada magaalada Berbera, waxgarad iyo waayeel kale, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera. Munaasabadani ayaa waxa ay daaray taageero loogu muujinayo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo mar kale u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyo xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed oo isaguna u sharaxan inuu ka mid noqdo golaha wakiilada Somaliland oo kana sharaxan gobolka Saaxil. Xafladani ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay dhallinyaradii ka soo qayb galay oo iyagu halkaasi ka muujiyey taageerada iyo cududda ay u hayaan labadaasi musharax.
Caawa halkan waxaa si rasmiya aynu uga shaacinaynaa dhallinyarada taageerada mugale u muujisay labada xildhibaan, labada murashax xildhibaan ee golaha kale ah, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Xildhibaan golaha deegaanka Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ah u sharaxan jagada booska maayarnimo, iyo xildhibaan golaha baarlamaanka u sharaxan Cabdulaahi Xuseen Aw Maxamed. Dhallinyarada sharafta leh ee taageerada mugga iyo miisaanka u muujisay labadaa murashax aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Tacaala wabarakaatu. Aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada sharafta leh ee nala qaadatay inaan caawa kusoo dhoweyno xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf. Dhammaanteenba waynu ku cusubnahay taageerada Cabdirashiid, laakiin labada xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Maxamed iyo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, sidaa uu sheegay Cabdirasaaq, hadalka badin maayo ee waxaan kusoo koobayaa un inaad isku dhiirigelisaan qaabka diiwaangelinta iyo kaadhar qaadashada, inagoo u kala qaybsanayna afar qaybood: dadkii qaatay kaadhka iyo goobahii ay ka qaateen, dadka haysta iyo dadkii ay ka lumeenba, inaynu ku kala tala qaadanno goobaheenna iyo guryaha aynu samaysan doonno iyo xafiisyadeenna cusub.
Waxaan uga jeedaa Cabdirashiid maanta waa kaa idinsoo hor fadhiistay. Jasaaka Allah khayr. Waxaan Ilaah idinka baryayaa in idinkuna la tashataan oo aydan physical. Qofku waa laga yaabaa, eeg, physical ba laga yaabaa qofka madaxda inuu qofku in yar uu yara israado niyo malaha kulamaba hadli maayaba. War you are try, istijaabi adigu inaad la hadasho xildhibaanka. Haddaad dee la hadli weydo, dee maxaa markaa ay iskugu imanaysaanba? Waxbuu kaa faa'iiday, ka faa'iidaysta. Isaga laftigiisa wuu idiin baahan yahay. Baahidu maaha shaqaan doonayaa, dhul baan doonayaa, lacag yaroo baahi oo jaamacaddii iyo waxaasaan u baahanay, waxba ma tarto. Waatuu iminka ninkaasi sheegaaye. Maskaxda yar ee wanaagsan waxa weeyaan in wax la kala faa'iido.
Waa arrinkan diiwaangelinta. Dhammaanteen mas-uul baynu ka nahay haddaynu nahay dhallinyarada gobolka. Mas-uuliyad baynu iska saaraynaa sidii aynu u wacyigelin lahayn, sidii aynu u diiwaangelin lahayn dhammaan dadkeenna aan qaadan diiwaangelinta. Hadalka waan soo gaabinaya, hadalka intii badneyd waa la yidhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waayeelka iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha ay u sharaxan yihiin labadani xildhibaan, iyaguna halkaasi ka tilmaamay in xildhibaan Cabdirashiid yahay mid hore loo tijaabiyey, islamarkaana maantana laga filayo halkii hore uu geeyey waxqabadkiisa iyo meel ka sarraysa.
Halkan ku soo taageertay, taageerada ku soo muujisay labada xildhibaan ee golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, Xuseen Cabdulaahi Maxamed Qabile, waanu soo dhowaynaynaa annaguna dhallinyaro. Iyadoo wakhtigu inagu kooban yahay, afar kelmadood oo muhiimaan idin odhanayaa. Waxa weeye, waxaa la yidhahdaa himilada dhow iyo himilada dheer. Waxa weeye labada xusbi, xusbi mucaaridka xusbiga lagu dhaahdo 30 sanaan ahaa, maanta waxaan soo galay xusbi xaakimka. 30-kaa sano bilaa future baan ahaa. Inaan xusbi mucaaradku aanu future lahayn yaan dhallinyara caawa halkan idinka sheegayaa. Maantana dhallinyaradiinna future-koodaan wax la doonaynaa. Kuwaygii baa idinleegoo doonaya berrito inay sharaxaan.
Kuwan kuwa xiga ee issharaxaya waa idinka.
Horta waxaan idiin sheegayaa, midnimadu waxa weeye waa dhismaha dadweynaha. Dadku haddaanay midnimada iyo noloshooda aanay runta u sheegin, oo ilanka yare dhallinyarada halkan fadhiya mustaqbalkiisa iyo hayiisa iyo future-kiisa halka uu tegayo aanu eegin oo aanu u sahan tegin. Wuxuu yidhi ninka aqalka daartaa damca inuu bineeyey ruufka laga dabooliyo dusha sare ka waab yidhi, garo inaanu doonayn aqal daahiya weyn iyo inuu gala bangala dadan.
Waa muraadkaynu waa laba shay, laba qodob oo waaweyn baynu isugu nimi. Mid waa mahadnaq, bilxaqiiqatan aanu mahad celinayno dhallinyarada isa soo xilqaantay ee labada musharax u muujisay kalsoonida iyo taageerada. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay, haddaan odayaashii nahay, waad mahadsantihiin dhallinyaradiinaasi, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bilxaqiiqatan markaynu eegno labada xildhibaan, xildhibaanka golaha wakiilada ee Cabdilaahi dee waa nin cusub, insha Allah khayr baynu ka rajaynaynaa, weli maynaan tijaabin. Markaynu dooranno uu soo baxo ee uu shaqo galo ayaynu markaa ka hadli doonaa, laakiin maanta waa nin cusub, weji cusub, buug cusub sita, buuggiisa cisabunbaa markaa isaga aynu kula xisaabtami doonaa. Xildhibaan Cabdirashiidna waxaa kolley aynu ognahay inuu yahay xildhibaan aynu soo aragnay, iminkana musharaxa horeynu u soo tijaabinay. Haddaan been la sheegaynin, Cabdirashiid anigu intaan ka aaminsanahay ama aan ka ogahay waxa weeyaan xildhibaan bilxaqiiqatan ku habboon shaqada.
Ugu dambayntii, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ka mid yahay ragga iyagu magaalada Berbera lagu majeertay maanta waxqabadyada baaxadda le ka hirgeliyey, isagoona sheegay inay halkaasi kasii amba qaadi doonaan. Sidoo kalena waxa uu ku wacyigeliyey dhallinyarada inay qaataan kaadhka diiwaangelinta si ay u dhiibtaan xaqooda dastuuriga ah ee dhiibashada codka doorashada.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaa mahadsan dhallinyaradan isa soo abaabulay ee isa soo xilqaamay ee aniga iyo xildhibaanka kale ee golaha wakiilada Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed inay nagu taageeraan hankayaga aanu la nimi halkan isugu yimi. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Markana kuma yihi xafladaha inaan ka idhaahdo waxaanaan qabtay, waxaanaan qabtay, waxaanaan qabtay. Waxay ku fiican tahay inay dadkaaga ku sheegaan, laakiin miduumaan halkan ku sheegaya oo Somaliland oo dhami aanay isku diidanayn. Golayaashii deegaanka ee la doortay 2012-kii aakhirkeedii, inuu golaha deegaanka ee Berbera ugu wanaagsan yahay iskuma diidanin, Somaliland oo dhammina iskuma diidanaa. Lama dafiri karo dee magaaladay ka muuqataa. Marka anuu kolley Cabdirashiid ahaan wax gaara maan qaban, laakiin raggaa magaalada ka shaqeeyey ayuunbaan ka mid ahay. Taasi waa taa. Ta labaadi waxa weeye, arrintan iminka joogtaa maaha doorashadii, waa diiwaangelintii codbixiyayaasha. 13-ka bisha Disembar oo ku beegan maalinimada Axadda, haddii Ilaahay ka dhigo, ayay subaxnimada ka furmi doontaa gobolkeenna. Marka dhammaanteen inaynu qaadanno kaadhka ayaynu u baahannahay si uu qofku ugu hiiliyo qofka uu doonayo inuu doorto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.